Niyo waxa ugu qurux badan ama ugu wanaagsan ee aan dhihi karno waan qabanay waxaa weeye in magaalada Kismaayo aan ku darnay khariidada wax akhriska ee aqoonta Soomaalida. Kismaayo waxay magaalo ka dambaysa magaalooyinka. Tusaale ahaan dee Muqdisho waxaa laga yaabaa haddii meel la isku diriro oo meel la isku dagaalo inay meelaha kale nabad ahaayeen. Somaliland dal nabad u ahaa, Puntland dal nabad ay ahayd, meelo badan oo Soomaalida ay degaan lamid bay ahayd. Laakiin Kismaayo waxay ahayd meel saddexdii sanaba ama afartii sanaba la kala qabsado, waxay ahayd meel la kala taabsado, waxay ahayd meel dadkii la kala dilay, meel aqoontu aysan wax macno ah aysan badanaa lahayn bay ahayd. Taana waxaa laga garan karaa iskuuladii, waxaa laga garan karaa jaamacadihii. Waxaan ku faani karnaa ama aan dhihi karnaa in Kismaayo aan ku darnay khariidada wax akhriska iyo qoraalka ee Soomaalidu ay leedahay. Tusaale ahaan, waxaan furnay maktabadii koowaad ee Kismaayo laga furo ayaan furnay. Maktabadaas oo ay maanta yaalaan in ka badan 5000 oo buug ay maanta yaalaan. 5000 oo buug oo anagu aan soo ururinay, dhaqaale aan lehay aan ku galnay, xiriir aan lehna aan ku keennay, asxaab aan lehna aan ka soo ururinay, taageerayaal iyo ma garanaysaa dad aqoonta jecelna ay keeneen ayaa meeshii taalla. Markaan buugtii keennay, waxaan raadinay kaadir ama qoftii aqoon-yahana oo magaalada Kismaayo ku nool. Way jiraan, way badan yihiin, laakiin ma ayna haysanin stage ama manasa ay kasoo muuqdaan oo ay dadka ugu gudbiyaan. Waxaan marka isku xirnay bulshadii iyo aqoon-yahankii. Waxaan u diyaarinay bartii ay ku kulmi lahaayeen, ay ku kala faa'iidaysan lahaayeen, taasoo noo suuragelisay inta hadda aan la xirin ee koroonaha una caqabadaynin in aan qabanno in ka badan ama ku dhow 100 gorfayn buug ah. Waxaan samayn jirnay isbuuc walba ama 10kii beriba buug ayuu qof ka mid a dadka madasha ku xiran uu soo akhrinayaa. Dadkii baan u ballaminaynaa, madashii bay lagu kulmayaa, dadkii bay soo jeedinaya. Taa waxay fursad siinaysaa dadku ma wada akhri karaan buugtii ama waqti uma wada hayaan ama xitaa luqadihii ku qornaa buugta ee qalaad badana dee maadaama aan aad loo helin buug af Soomaali ku qoran ma wada akhri karaan. Marka waxaan u sameynaa khulaaso ama soo koobid baan ugu samayn jirnay. Marka 100 buug ka dhow ayaan halkaa ka sameynay. Sidaad og tahay, Kismaayo saan hore usoo sheegnay magaalo dagaal bay iska ahayd. Badanaa dee dadka aqoon-yahanka ama dadka waaweyn ee Soomaalida way ka cabsan jireen ama way ka baqi jireen. Xitaa iyadoo maamulka Jubbaland ay joogtay oo Kismaayo ay ka mid ahayd meelaha ugu nabadgelisa koonfurta Soomaaliya, ayaa haddana magac xumadii hore ee u horumartay dadku aad uga baqi jireen. Waxaan ku guulaysanay inaan keenno aqoon-yahan badan oo annagu aan casuumano oo ay noo imaadaan oo aan annagu aan martigelino, annagoo dee garab ka helayna maamulka meesha iyo dowladda Jubbaland oo runtii martida waaweyn ee aan kaansano naga caawin jirtay inay deegaan ay noo siiyaan. Waxaan awood u yeelanay bal in aan horta dadkii irdhoobay ee Kismaayo ka baqayay aan dib u soo celino ayaan ku guuleysanay. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in aan qabanno in ku dhow ama ka qiyaastii 50 aqoon iswadaarsi inaan qabanno, aan bulshada qaybaheeda kala duwan aan u yeerno, aqoon-yahanka u yeerno, siyaasiyiinta u yeerno, bulshada rayidka u yeerno, xitaa ciidankii loo yeero, dadkii u imaadaan, la doodo, laga doodo wax ku saabsan dhaqaale ama ku saabsan amni ama ku saabsan horumar ama ku saabsan bulsho, oo dadkii wada hadlaan: maxaa naga khaldan, maxaan doonaynaa, xagee baan maraynaa, xagee baan joognaa? Waxyaabahaas oo dhan runtii doodo ku saabsan ayaan qabanay. Waxaan sidoo kale qabanay in ka badan 40 tababar ayaan qabanay, ha ahaato tababar ku saabsan saxaafadda, ama ha ahaato tababar ku saabsan dowladnimada, ama ha ahaato tababar ku saabsan dhaqaalaha, ama ha ahaato tababar ku saabsan sideeba wax loo qoraa, wax loo akhriyaa. 40 tababar ka badan ayaan runtii inta aan jirnay aan qabanay. Waxa ugu weyn oo aan ku faani karo runtii oo waxa ugu muhiimsan ah waxaa waaye inay madasha Maankulan ay gundhig u ahayd, budhigana u ahayd Kismaayo Book Fair, bandhig buwaagta ee magaalada Kismaayo, kaas oo muuqaalkii guud ee magaalada Kismaayo bedelay. Kismaayo hadday ahayd magaalo dagaal iyo burbur iyo qax iyo dhib iyo qabiil kala qabsada, u bedelay magaalo qalin iyo qoraal iyo buug u bedelay. Runtii Kismaayo Book Fair saan ugu qabanaynay, inkasta oo laga yaabo inaan nahay ama ay u badan tahay magaalooyinka book fairka lagu qabto dadka ugu imkaaniyaadka yar xagga dhaqaalaha hadday noqoto, haddana waxaan ahayn dadka ugu wanaagsan xagga nidaaminta iyo qabashada, sababtoo ah waxaa qabanayay dad magaalada ka damqanaya, magaalada jecel, raba inay Kismaayo ay ka mid noqoto magaalooyinka Soomaalida ee aqoonta ku caanbaxay. Waxaa kaloo iyadana aan qaban jirnay, maadaama Soomaalidu ay deegaan deegaan loo kala qaybay kala goonaayeen, in dadka saameynta leh aan Kismaayo ku marti qaadno, ha ahaadaan dhalinyaro ama ha ahaadaan dad waaweyn. Waxyaabahan qabanno waxaa ka mid ah inaan taakuleyno dadka masaakiinta ah oo Ramadaanka markii la gaaro ama ciidaha, kolba intay tabartanadu tahay, aan dadka agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta aan caawino. Waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ah inaan magaalada Kismaayo u abuurnay dhalinyaro ka tirsanaa madashaan u abuurnay shaqo abuur, intay dooni ahaadaan mushaarkoodu, intay dooni ha qaataan, laakiin in aan ka qayb qaadano inay dhalinyaradii.
Mar ay helaan meel ay ka shaqeeyaan. Waxyaabahaasa ka mid ah runtii waxyaabihii aan qaban jirnay saan sheegay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in magaca guud iyo muuqaalkii magaalada Kismaayo aan u bedelay dhankii wanaagsanaa iyo qalinka iyo qoraalka. Maanta Kismaayo waxaa ku nool qorayaal Soomaalida wax qorta safka hore kaga jira, hadday noqotaan luqadaha Carabiga, hadday noqotaan Soomaaliga, hadday noqoto luqadaha afafka qalaadba, hadday noqoto Soomaali. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka safka hore kaga jira, waxaana qayb weyn oo lixaad ku leh madasha Maankulan. Sidoo kale jaamacadaha iyo iskuulaadka magaalada ka jira iyo xarumaha kalena saameyn fiican bay ku leeyihiin.